Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida dhigmaaliyaal ka dhawad barnaamijka Araysan Gurdareysan TV Wartel Karlaadi sasata wadaad Wartel Karlaadi maalin weyn markale kuleeyo maalinta jamaade aan wada door goronsan guulu doonon sinkaan waliba kumadaha tamaraha tartanka gooldhalowka Champions League barnaamijka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale shahda Arsenal uu korseedo kortay Inter Milan barnaamijka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Real Madrid ayaa ka shaftay qorshaha horyaalkeeda ka afgembi doonta Barcelona Tunisia kulan markaasi eedan hersan barnaamijka ka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona. Sasato Cristiano Ronaldo ayaa Juventus ku guuleysay dacwad muddo sanadee markaasi dareertay barnaamijka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona. Sasato Manuel Akanji uu magacaabay kooxda ka awooda badan dunida waqti xaadirkan uu soona ka tilmaamantan hayna Arsenal barnaamijka guulu doona sasato ku dhigmaalo doona. Intaasan diani korotiya guulu doona barnaamijkan ugu jiran walba sina dareersii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Kaamil oo caawi doona injineer Umar haka dhawada kuwa kale yoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.
Waayahay guulida ligmaali alanisnaqdo fil waa maalinimo tiraada ee taariikhdaniyada ka beeganta 21-da Janwari sanadka 2026. Intaasoo baxayna qodobada ciyaarahan wada door corona hatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway inta marahay tartanka goolalowka Champions League. Tartanka Champions League markale uu sirrida bilowday iyadoo markaasi kooxo weyn ee Yurub in diyaariyaan intii oo dhamaystaan kulamada ka hersan ee marxaladda shirguurka ee tartanka oo markaasi halaamay Champions League walba markaasi haddii oo jeer uu koox xiise gaar markaasi uu siday maadaama madalan ee dadka markaasi ka tartamayaan kooxanka awooda badan ee gaaradda markaana xidigaanka weyn iyo ku muujiyaan kartadiyo anka sareyta xilli ciyaareedkan. Hindhaha taageerayaalka kubadda cagta weliba sagaara markaasi hanjiideena bandhig iyo sameeyeen xidigaha weerarka horyaalada Yurub ee kooxo badan iyo weliba rajeeyaan intii ka faa'iideysadaan fursadaha harsan oo ka gudbi doonaan wareegada higamiila ciyaartoyda kale iyo fadaan inta sii hoojiyi doonaan ee sumada iyadona markaasi goolal iyo sasato bandhig muudiyo ka sameey doonaan masraxa anka weyn ee gaaradda. Xidigaha kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe ayaa noqday madsiwiin markaasi lan hadal ay kuleed markii uu hoggaanka uu ka waday goolka Champions League xilli ciyaareedkan. Mbappe iyo waliba ilaa xataa uu dhaliyay 9 gool ee kuleed markii li kulan markaasi uu ciyaari, taasoona muujinaysa heerka sare uu ka jir iyo sasato siduu sangeeyay koonka halista badan waana ka joogada badan iyo sasato difaacyada kooxaha kale iyo sasato xawaare xirfad iyo sasato go'aan qaadasho degdeg ah. Mbappe uu ka dhigday ciyaaryahanka awooda badan difaacyada iyo ka adkaada inta markaasi in xakameeyo korna na kale waliba sidoo markaasi ina dareerana xidigaha kooxda Manchester City Erling Haaland, kaasoon markaasi soo bandhig adag uu sameeyay tartanka. Haaland yaa ilaa hatuu la ligool waliba weli useeya weeraryahan awoodla intuu hal daqiiqa gudaaji markaasi natiijada ciyaarta soo bedel jirdhis ahaan iyo weli sasato marxaladda uu ka sugan yahay weliba sasato uu soonayay kaanka awooda badan waana dhamaystiro kora fursado uu kaga dhiganta midkumada weeraryahanada ka qatarsan ee Yurub. Markii la fiiriyay marxaladda ta dareerta tartanka Champions League waliba markaasi muuqda ma sii adkaadahay maadaama koox walba iyada dadaalahayd waana geliyahayd iyadana markaasi diirahayd wareegada dambe xidigaha sida Mbappe iyo sasato Haaland iyana wada doonaan fursadaha natiijooyinka kooxaha iyadoona markaasi taageerayaalka iyo sugayaan kulamo xiiso leh guulal qurux badan ka jira sasato xamaasad leh siin kordha tartanka weli waliba seeko markaasi furan balse hal shay iyo waliba Champions League markaasi mar waliba seeko masaga halyeyda markaasi guray doona waana ka dhiga doona taariikh weyn. Dhinaca kale shaxda Arsenal oo korseeda kortay Inter Milan tababaraha Mikel Arteta wajahay go'aan adag oo ku saabsan sidii markaasi soo qaban doona shaxda Arsenal ee kulanka uu ka ciyaari doonto Inter Milan ee tartanka Champions League. Kulankan ayaa ko muhiim ah Gunners maadaama markaasi si weyn aan saameey korto sida markaasi in wada sida markaasi iyada aan dareertay xilli ciyaareedkan ee tartanka. Arsenal waliba markaasi ilaa hatiyada habandhigtay gaab ciyaareed ee sare ee Champions League iyadana markaasi habadiida dhammaan dhitay kulan markaasi ha ciyaartay tartanka guulaha sariirka iyo markaasi ka dhakaasa kooxda anta waqooyi London anta xalug markaasi kaga jarta wareega Tumilia, taasoo markaasi koran qaadasa kalsoonidii ciyaartoyda sasato taageerayaalka lamada Arteta waliba sagara markaasi usan ka amaanay nidaamka ciyaareed iska dheelitiraanta adaadiska joogtay sasato isfahanka USA muuji xidigan. Si kastaba haato Arteta waliba sidoo kale markaasi hindho kaxay jadwalka cariiga ee uu korseeda kore Arsenal iyadoo markaasi toddobaadka hataa dareer la ciyaari doonto Manchester United kulan ciidan culus oo ka tirsan horyaalka Premier League, kaasoona muhiim ah loolanka horyaalka. Arrintii waliba sheena korto inta tababaraha uusa ka fiirsada inta uusa nasi qaar kumada xidigaha muhiimka ah uusa markaasi inka ilaalsada tamartiyo anka dheerada dhaawacay lama filaange.
Waliba la falaa inta markaasi Arteta saameeya isbedelo xadidan isoon markaasi iska dayi doona inta sisdhiritiran guulungushaana Champions League lubsadato un isdiyaarowka ciyaartoyda Manchester United iyo waliba xidigaha keydka ka jara Lokiyaab inta markaasi helaan fursad iyo kaga muujiyi koran kartidiyo meeli ciyaartoyda khibradda leena Lokiyaab inta markaasi la ilaaliyo kuraasta keydka amaba lasi waqti xadidan. Kadambeyntii go'aanada Arteta iyo kulanka Inter Milan iyo noqdo doona koosdhow markaasi lanfiiri doona maadaama iyo muujiyahan istaraatiijiyad ee guud Arsenal iyo xilli ciyaareedkan haddii guul amaba barbari yeesheenta kulankan uu ku markaasi Gunners dheta sarasme markaasi kooji doonto rajadii wareega tumilihaad iyadoon markaasi markaana se kalsooni leeyadan kajeysada doonto kulankan adag. Manchester United iyo taageerayaalka Arsenal iyo rajeeyaan intase agli ahaa tababarahan Arteta markale markaasi umare dhali. Real Madrid ka shaftay qorshaha horyaalka ka afgabin doonta Barcelona waanan hersan 18 kulan. Kooxda Barcelona ee guuldaro 2-1 kugudeertay kooxda Real Sociedad kulanka haddii inkastoo ciyaarta maamulaasi bilowgii ilaa dhammaadkii guuldarada iyo waliba ogolaatay inta Real Madrid hal dhib oo keliya markaasi injarsata hogaanka Barcelona tartanka waan lankajari horyaalka Liga kureed markii la ciyaari 20 kulan. Sida markaasi la sheegay warbaahinta The Athletic ee Real Madrid waliba xataa aaminsantaa antiyeeda ku sare maro korta Barcelona isla markaana ka guuleysado korta horyaalka xilli ciyaareedkan iyadoona markaasi hersanyin 18 kulan. Waliba jira aaminaad inta Barcelona markaasi hayna koox lanku guuleysado korna kureed markii la abjari tumid kowli kulan xiriirka hay'ada guulaad markaasi dirti. Inkastoo Real Madrid markaasi muddooyinkii dembiga ka jirtay gaabyaareed aan fadhina haatan waliba rajeeyay anta guulaha xiriir ku diiran iyadoo markaasi garabka helaasa tababaraha cusub Avor Arli kaasoon markaasi bal bedeli tababaraha Xabi Alonso. Cristiano Ronaldo oo Juventus guuleysaday dacwad muddo sanado markaasi dareertay xidigan caalamiga Cristiano Ronaldo iyo waliba rasmi guuleysaday dacwad sharci ah muddo dheer ka dhaxaysay kooxdiisa hore Juventus kureed markii maxkamadda shaqaalaha magaalada Turin iyada go'aan cadeeda dhinaca markaasi iyada ku tiirtay. Dacwadan iyo waliba asalka ka haytay musheer iyo lubsasato gunooyin Ronaldo iyo xaqan lahay intuusa ka tirsanaa Juventus gaar ahaan xilligii adka ee cudurka COVID-19 markaasina kooxdan iyada la gali ciyaartoyda heshiis ku meel gaar ah oo ku saabsan dhimowka ama baarhidan dhakowka mushaarka Ronaldo laba uu ka dooday inta heshiiskaasi sabu markaasi ka hirgalay isla markaana Juventus weli kaliya lacag muhiim oo markaasi iidan badan. Kureed dhageysiga dheeraa iyo lubsasato baaritaano dhinacyada lamada koox tababaraha kooxda lubsasato waxay degan maxkamadda shaqaalaha ayaa go'aamiyay inta dacwadda Ronaldo eedan gudbideeda hay timid sharci isla markaana Juventus la ku waajib antiyeeda biida lacagtaasi la ka muransanaa ee go'aankan iyo waliba lan aragahay mad cadaaladda markaasi xaqiijiyaas xuquuqda shagada ciyaartoyda isla markaana fariin antari kooxaha kubadda cagta ee Yurub. Cristiano Ronaldo iyo siyaasadda Juventus oo ciyaaray intan dhahay 2018 ilaa 2021 intuu soo kooxdaasi waana kala guuleysaday koobab dhowr isla markaana dhaliyay goolal taariikhi ah inkastoo garoonka dhatiisu iidan markaasi ka guuleysaday kooxdan haddana murankan sharciga waliba aan dhexeeya xiriirka lamada dhinac tan iyo markii Ronaldo isku tabi Talyaaniga. Dhinaca kale Juventus iyo maamulka weli makabina faahfaahin dheeri oo ku saabsan tallaabadan xigta balse wararka gaar iyo waliba sheegayana anta go'aanka maxkamadda markaasi aqbala doonasa markaasi lan abjara muranka muddo dareeray. Taageerayaasha kubadda cagta iyo siyaasadda falanqeeyaha ciyaaraha iyo waliba arrintan iyo argayna ashar muujiyaan inta xiriir weyn iyo siyaasadda dunida ay ku markaasi xaq in leeyihiin anta sharci ahaan iyo fadaayan xuquuqda xitaa markii la taalayaan kooxaha weyn. Guulan dacwadan iyo sidoo kale markaasi hoojiyasa sumcadda Cristiano Ronaldo ciyaaryahankan keliya garoonka uu ka muujin karo hoggaan balse sidoo kalena diyaar u yahay intuu sharci ahaan ama andufaca xuquuqdiisa taasoo sii adkeeyasa kaalintiisa ee taariikhda kubadda cagta caalamka. Waayahay gulideer inta mayba ka meeradana barnaamijkii arisun wadadara SNTV warteelka raadi saasato widaad warteelka raadi barnaamijkan dowlka jar waliba sina dariirsi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Cameron caawiya injineer Umar barnaamijka barnaamij lamada dib u kulmaan waliba sin ugu tabaane sidaas iyo maana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.